Saxiixkooda Arsenal wuxuu noqday laacibka xulka qaranka ee Belgium, sidoo kalena kooxda Brighton usoo ciyaaray. Laacibkan Premier League khibradiisu way fiican tahay, waxaa waaye goolo badan uu dhaliyey bilooyinka ugu dambeeyay. Hadda seasonkan socdo Liverpool saddex gool oo ka dhaliyay, sidoo kale kooxaha kale waaweynka goolo ka dhaliyay. Laacibkan booska Martinelli ayuu buuxi doonaa hadduu lacala dhaawacmo Martinelli, maadaama marka qaar uu u ciyaari karo, yacni si xun u ciyaari karo oo daali karo. Marka laacibkan wuxuu bedeli doonaa booska Martinelli, sidoo kale wuxuu ka ciyaari karaa weerar iyo qadka dhexe. Laacibkan Alessandro waxay isku dhaceen tababaraha Brighton. Marka maadaama ay isku dhaceen, fursad waxay u noqotay Arsenal inay la soo wareegto laacibkan, maadaama kooxdiina isku dhaceen, kooxdiina ay rabto inay gado bishan January. Laacibkan fursad u noqotay. Laacibkan ciyaarihii ugu dambeeyey 17 ciyaar oo ciyaaray, 7 gool oo dhaliyey, sidoo kalena laba goolna assist oo dhibay. Marka laacibkan waa laacib fiican oo isku markiiba la qabsan doona Arsenal si toosa. Premier League oo u yaqaana, waxaa hadda ka ciyaaraya Liverpool, saddex gool ka dhaliyay, soo Brighton jooga hadda. Marka Arsenal oo hadda kubad qurux badan ciyaarayso oo horyaalka meel fiican ugu jirto, maxaa malaynaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu gool badan u dhaliyo, sidoo kale buuxiyo booska Martinelli booskiisa. Marka laacibkan waa laacib la siiyey yacni fursad qaali ah oo kusoo bandhigi karo Arsenal. Arteta wuxuu sheegay wareysigiisa hadda ugu dambeeyay ee ciyaarta United, wuxuu sheegay inuu Leandro ciyaari doono ciyaarta Manchester United. Marka ciyaartoygan diyaar uu yahay inuu ciyaaro maalintaas, wuuna tababartay maalinta ka horeysay. Maadaama Arsenal bedelka uu ku yaryahay, laacibkan Alexandre Trossard wuxuu fursad u siinaa Arsenal inay bedel fiican yeelato, sidoo kalena ay sii xoojiso hogaanka Premier League, maadaama sanadkan Arsenal ay tahay kooxda ugu cadcad la dhihi karo sanadkan qaadi kara Premier League. Marka Premier League waxay u baahan tahay inaa haysatid koox dhammaystiran iyo sidoo kale koox bedelkeeda leh. Arsenal bedel badan ma lahan, waxaa u fadhiyo dhalinyaro yaryar weli aan haysan khibrad Premier League. Marka Leandro waa khabiir Premier League soo ciyaaray, kooxa waaweyn goolo kasoo dhaliyey, bedelna haddii loo baahdo yani geli kara. Sidoo kale Arsenal waxay rabtaa inay sii xoojiso difaaca. Hadda laba ciyaartoo oo da-yar ayay heshiis kula jirtaa. Mid waxaa la dhahay saxiixiisu waa dhammaystirmay oo wuxuu saxiixi doonaa maalmaha soo socda, wuxuu noqon doonaa official Arsenal player noqon doonaa. Laacibkan wuxuu ka ciyaaraa Serie A ka ciyaaraa, wax badan lagama yaqaan, laakiin xulka qaranka Poland ay kasoo muuqday World Cupkii. Waa da-yar, 22 jir waaye, wuxuuna ciyaara kooxda Spezia la dhahaa. Ciyaartooygan saxiixiisu waa dhammaystiran yahay la sheegay, kaliya waxaa dhiman in la shaaciyo. Sidoo kale kooxda Real Valladolid difaac ka ciyaara geeska midig ayaa Arsenal sidoo kale rabtaa oo da'yar oo 18 jir ah. Kaasna waxaa waaye wadahadal socdo, usbuuca dambe Arsenal dhamaystiri doonta, saasa la sheegaya. Fabrizio Romano aa soo qoray. Wararka badana ee suuqa kala iibsiga waxaa khibrad weyn u leh waryahan weynka ama waxaa la dhihi karaa khabiirka weynka Fabrizio. Wuxuu soo shaaciyo, here we go u dhow, waa dhammaystiran yihiin inta badan. Waxaa waaye waa lagu kalsoon yahay, follow badan uu leeyahay, sidoo kalena YouTube-ka soo geliyaa. Marka isagaa shaaciyey in Arsenal ay rabto laba difaac, inay rabto labadaas difaacna mid uu yahay yani dhammaystiran yahay, saxiixa keliya oo harsan yahay in la shaaciyo bis. Ciyaarta Arsenal iyo United yaa badi doono? Commentiga noogu soo qor. Maadaama Casemiro ka maqan yahay, United fans waa ogahay waxay taagan yihiin Casemiro naga maqan, qadka dhexe burburiyihii ninka dhan oo maalmahan ku socdeen ayaa ka maqan Manchester United. Ogaada, Arsenal waxaa ka maqnaay Thomas Partey markii aad ka badinayseen ciyaartaas. Arsenal wax badan ay ka fiicnaad United, laakiinse Arsenal ma aysan ahayn Arsenal ay maanta taagan tahay hadda tahay. Marka ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar xamaasad leh oo la daawan karo, qurux badan, laba koox aan la dhihi karaa oo hadda awoodooda hadda kor usoo kacday. Arsenalna hogaanka haysaa, Unitedna waxay rabtaa inay imaato kaalmaha koowaad. Baraha bulshada badanaa waxaa lagu soo qoraa waxyaaba funny lagu soo qoraa. Marka waxaa jirto Liverpool iyo Chelsea ciyaartooda in laga dhigay inay tahay ciyaar xun, labada koox oo ugu hooseysa camal inay ciyaarayaan, maadaama sanadkan labada koox aysan ku jirin form fiican. Waxaa la taagan yahay labada waxaa ciyaaraya labada koox ugu liidata camal, Alshiti u bixiyeen. Marka labadaas koox sanadkan way ka jiiftaa. Sanadkan waxaa kor usoo kacay Arsenal, Unitedna hadda waa kor usoo kacday. Marka Liverpool iyo Chelsea saxiixa badanna waa lasoo saxiixdeen. Chelsea ogaada, waxaa waaye 15 ay ku dhowdahay saxiix Sanadkan iyo kii horeba. Marka Chelsea meel uma socoto, waxaa ciyaartooyda wada cusub yihiin, inay isla qabsadaan u baahan tahay. Kante waa ka maqan yahay, laacibka qadka dhexe oo saas u wareegsanayay. Ciyaartooy cusub ay soo gadeen, kuwa boqolaal malyan ay ka bixiyeen. Marka Chelsea waxay u baahan tahay at least 2 sano, 3 sano inay isla qabsadaan. Liverpoolna waxay u baahan tahay saxiix ee cusub, maadaama ay ka duqoobeen ee ciyaartooyda ay hadda haysato. Waxay u baahan tahay saxiixyo cusub, laacibiin cusub.